Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Maxaa kusoo kordhay xaaladda Soomaaliya tan iyo xalay? Ciidan ka baxay xerada UK ee duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa xalay hareereeyey ciidamada Jubbaland ee ku sugan Tuulo Amiin, waxaana la sheegay dhowr koono in ay ka degeen ciidankaasi oo ay go'doon ku jiraan ciidamada Jubbaland ee ka soo barakacay ama dib uga soo laabtay dhinaca BB1 ismaamulka Mandheera. Ciidankan ma in gacanta lagu dhiga ayaa la doonayaa? Ma in la laayo ayaa la doonayaa? Ma in halkan qasab looga saara ayaa la doonayaa? Warar kala duwan ayaa laysla dhex marayaa. Xiisadii Beled Xaawo iyo agagaarkeedana in dib ay u soo laabatay ayaa la sheegayaa. Maxay sameeyeen ciidamada Jubbaland ka hor inta aysan hareereyn ciidamada dowladda ee dhowaan la wareegay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Guddoomiye Cabdulaahi Shimbir, guddoomiyaha dowladda Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo, sidoo kalena taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo Cabdirashiid Janan ayaa isku raacay halka uu ka imaanayo madaxweynaha Jubbaland cusub ee la doonayo in laga dhiso magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegi doonaa buuq xooggan ayaa ka taagnaa maalmihii aynu ka soo gudubnay sida uu u dhintay, Allah u naxariistee, Jenaraal Ceydiid oo ka mid ahaa haliyadii Soomaaliya soo maray, dagaal iyo nabadba caan ku ah, islamarkaana dhimashadiisa waraysi uu bixiyey weriye Xasan Bariise buuq badan uu keenay, gaar ahaan beesha Habargidir iyo aqoon-yahanadeeda ay sheegeen in laga been sheegay jenaraalka iyo dilkiisa iyo qaabka uu dhacayba. Weriye Haaruun Macruuf oo si dhow ula socday arrintan uuna markhaati gashtay weriye Xasan Bariise oo waraysi bixiyey ayaa markii ugu horreysay si cad uga hadlay sida uu u dhacay dilka Jenaraal Ceydiid, ka hor dhaawiciisa iyo nuuca uu ahaa iyo halka uu ku dhintay Jenaraal Ceydiid. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maku dhiiran doonaa in dalabka madaxda mucaaradka ee isaga isku soo dhiibay uu fuliyo, islamarkaana uu qaato go'aan la xiriira in laga laabto cutubka afraad ee dastuurka federaalka Soomaaliya, xilli shalay madaxweynaha uu dib mar kale u dalbaday in loo dhigo shirkii xasaasiga ahaa ee go'aanada kama dambaysta ah looga sugayay. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Mar kale soo dhowaada. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno war farxad leh. Shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh, waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery eh, micnaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase 1 hata furahayna, phase 2 iyo phase 3 na lena dhulkan halagado insha Allah beerageys aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan kusoo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Xiisad weyn ayaa ka taagan duleedka degmada Beled Xaawo, gaar ahaan agagaarka tuulada Amiin oo ay Jimcihii deegaansadeen ciidamo ka tirsan Jubbaland oo dib uga soo laabtay dhinaca BB1 xadka Soomaaliya iyo weliba Kenya dhinaca ismaamulka Mandheera. Sida warar lagu kalsoon yahay ay u sheegeen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, ciidamada Jubbaland ee halkan jooga oo dhowr boqol oo askari ah, ahna ciidamadii lagu soo jebiyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa Jimcihii markii halkan ay yimaadeen, Sabtidii waxa ay qoteen godod dhufaysi ah Iyaga oo u muuqday in dagaal ay u diyaar garoobayaan. Wararkeenii hore waan ku tabinay in ciidamada Jubbaland ay dhufaysay qoteen, weliba warkii duhur ee shalay ayaan kusii baahinay. Marka dowladda Soomaaliya ciidankeedii ku jiray xere UK, ugu yaraan 200 oo askari oo ka mid ah ayaa la sheegayaa inay ku baxeen tuulada Amiin si ay u soo afjaraan ciidamada Jubbaland ee halkan ku sugan. Waxaa la xaqiijinayaa in ciidamada dowladda ay xireen waddada dhinaca Suufka, waddada dhinaca Mandheera iyo waddada dhinaca Doolow. Dadka deegaanka Tuulo Amiin ayaa sheegay in hadda marka la fiiriyo ciidamada Jubbaland ay go'doon ku jiraan. Saddex arrin midkood ayay dowladda Soomaaliya ciidankan u dulgeysay oo go'doonka ay u gelisay ciidamada Jubbaland. Midda koowaad waxaa lagu sheegayaa in ciidamada nolosha lagu wada qabto oo dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigto in macquul ay tahay. Midda labaad oo ah ciidamadan in lala dagaalamo oo halkan lagu soo afjaro oo la laayo. Midda saddexaad oo ah in ciidamadan awood dib loogu riixo oo dhabaha aada Doolow afka ay aadiyaan. Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland oo jooga xerada UK ee magaalada Beled Xaawo duleelkeeda ku taalla, hore ayuu u sheegay in dagaal kale oo dhiig uu ku daato uusan diyaar u ahayn in gobolka uu ka dhaco, lasoo dhoweyn doono ciddii kusoo biiraysa ciidanka xoogga dalka, darajooyin la siin doono, mushaaraad loo qori doono, dadkooda ay ka mid noqon doonaan. Ciidankan Jubbaland ah ee hadda jooga Tuulo Amiin ee hareereysan, xalayna la hareereeyey, waa ciidan ka soo jeeda isla gobolka Gedo. Ma aha ciidan Muqdisho ka soo jeeda, kuwa Jowhar ka soo jeeda, Kismaayo kuwa ka soo jeeda iyo kuwa ka soo jeeda magaalooyinka kale ee Baydhabo iyo weliba Garowe. Marka ciidamada isdul fadhiya waa ciidamo ilma adeero ah marka dhinac loo fiiriyo, laakiin kala mowqif ah. Dowladda Soomaaliya waxay aad u raadinaysaa Maxamuud Sayid Aadan iyo Wasiir Dhuumaal. Labadooduna waxaa deegaankoodu uu yahay dhinaca ismaamulka Mandheera oo ay degan yihiin. Marka ciidamada Jubbaland wax war ah oo hadda laga hayo ma jirto. Iyaga iyo saraakiishoodana hore ayay u sheegeen inay ka shaqayn doonaan in ay dib ula wareegaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada Jubbaland ee halkan ku sugan dhowr boqol oo askari inay gaarayaan ayaa la xaqiijinayaa, waxaana lagu qeexay inay yihiin askar markii horeba deegaanka laga qoray oo aan ahayn askar deegaan kale ka yimid. Wararka qaar waxay leeyihiin askartan qaarkood ayaa wadahadal la galay dowladda Soomaaliya oo waxay rabaan inay isku dhiibaan dowladda Soomaaliya. Sidaas ayaana ciidamada u hareereeyeen xerada ay ka degan yihiin Tuulo Amiin ciidamada Jubbaland. Warar qaarna waxay leeyihiin waa howlgal afjaris ah oo ay damacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu kusii xoogeysanayo gobolka Gedo. Maadaama Axmed Madoobe looga adkaaday gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo, dadka qaar waxay u arkaan in ciidamada dowladda ay ka daba tagaan ciidamadii lagu jebiyey Beled Xaawo in ay sheekada noqon karto waraabo daalan dirartiisa ayaa loo tagaa, oo ciidamada Jubbaland ay awood isticmaali karaan. Sidoo kale taageerayaasha dowladda ayaa ka digay in ciidamada Kenya iyo kuwa Etoobiya ay dagaalkan qayb ka noqdaan haddii dagaal uu ka dhex qarxo ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Isgaarsiinta deegaanka oo aad u liidata awgeed lama ogaan karo, laakiin dadka dhinaca Mandheero jooga waxay leeyihiin xiisad ayaa halkan ka taagan, waana aan aragnay ciidamada dowladda ee hareereeyey Tuulo Amiin oo ay joogaan ciidamada Jubbaland oo ka soo jeeda isla gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxaa isku haya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Jubbaland waxay rabtaa in dowladda Soomaaliya ay ka saarto gobolkan Gado, iyaduna awood ay ku haysato. Jubbaland horey waxay gacanta ugu haysay Baar Dheere, waa laga saaray, dowladda Soomaaliya hadda gacanta ku haysa. Luuqganaane dowladda Soomaaliya iyadoo dagaal uusan ka dhicin ayay la wareegtay. Maamulkii deegaanka ayaana si cad u sheegay in Cabdirashiid Janan ay la shaqaynayaan. Beled Xaawo dagaal 8 maalmood ka badan socday kadib dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay. Marka halka Axmed Madoobe hadda uu kaga xoogan yahay gobolka Gedo waa Doolow Soomaaliya. Marka Doolow Soomaaliya, maadaama ay ciidamada Jubbaland ku xoogan yihiin, waxaa jooga sarkaal lagu magacaabo Lafey, ahna guddoomiyaha halkaas ugu magacaaban Jubbaland, aad u mayal adag, kaasi oo sheegay in aysan dowladda Soomaaliya soo hawaysan karin halkan. Dowladda Soomaaliya maadaama magaalooyin badan ay haysato, in ciidamada Jubbaland halkan culays ay ku saarto waxaa lagu qeexayaa in micnaheedu ay tahay inay rabto qabashada doorashooyinka aadka loo hadalhayo. Marka la qabanayo magaalo culays ay saari karaan Jubbaland oo ah magaalooyinka dowladda Soomaaliya ay haysato in la waayo. Maamulka Jubbaland dhowr jeer ayuu degniino ka soo saaray dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya ay ka wada gobolka Gedo. Waxay ku eedeeyeen in Masar ay halkan doonayaan inay keenaan madaxda dowladda Soomaaliya, in dagaal caalami ah halkan loo soo raro in la doonayo, Jubbalandna aysan ogoleen oo aysan ogolaan doonin. Sidaa daraaddeed ayaa Jubbaland dhowr jeer ay arrintan uga soo saartay degniino. Saraakiil ka tirsan kuwa Jubbaland oo ku sugnaa aaggan Tuula Amiin ee xuduudda Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa ah oo aan isku dayn inaan la xiriirno, iyaguna nooma suuragelin. Laakiin tan iyo xalayba xiisadan in ay ka taagnayd gudaha Tuula Amiin iyo banaankeedaba waa la sheegayaa. Ciidamada dowladda ayaana wadooyinka dhinaca Suufka, dhinaca Doolow iyo dhinaca Mandheera ka xiray iyo tan Beled Xaawo aadaba ciidamada Jubbaland, oo haddii xitaa dagaal ay galaan la leeyahay xaalad halis ah ayay wajahayaan. Isla wararka gobolka Gedo, waxaa la sheegayaa taliyaha nabad sugidda heer federaal Cabdirashiid Janan, guddoomiyaha dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir iyo Mahad Maxamed Salaad inay isku afgarteen qof ka soo jeeda gobolka Gedo in laga dhigo madaxweynaha cusub ee Jubbaland, halka ra-iisul wasaaraha, Wasiir Fiqi iyo rag kale ay iyaguna doonayaan in sidii hore lagu wado maamulka Jubbaland, madaxweynahana uu ka yimaado isla beesha madaxweyne Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo mooshin uu ku socdo ayaa hadalkiisa wax kasoo qaad aan laga dhigin, soo jeedinadiisana dhagaha laga furaystay. Mahad Salaad ayaana ku adkaysanaya in keliya ay u baahan yihiin in la gudagalo hawsha, madaxweynahana markii ugu horeysay uu ka imaanayo dhinaca Jubbaland, dhinaca gobolka Gedo. Dadka raba in madaxweynaha beesha Axmed Madoobe uu ka yimaado waxaa ka mid ah Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo horey madaxweyne ku-xigeen koowaad uga soo noqday Jubbaland, kaasi oo leh Jubbalandtii hore mid u eg waa inaan dhisnaa oo systemka aan waxba laga bedelin. Laakiin taliyaha nabad sugidda ee awoodda badan Mahad Maxamed Salaad ayaa hawshaas gebi ahaanba diiday. Marka Garbahaarey diyaargarow xoogan ayaa ka socda. Martidii iyo halka ay degi lahaayeen, halka lagu shiri lahaa iyo halka heshiisyada ay ka dhici lahaayeen, halka saxaafadda, odayaasha dhaqanka, korjoogtada caalamiga ah ay kala degi lahaayeen waa la diyaariyey. Waxa keliya ee la sugayana waxay tahay in guddoomiyaha gobolka Gedo uu kusoo laabto Garbahaarey, kadib uu tago magaalada Beled Xaawo, kadib taliyaha nabad sugidda heer federaal uu tago Garbahaarey, ammaanka uu xaqiijiyo, kadibna lagu dhawaaqi doono xilliga doorashada la qaban doono, soo xulista xildhibaanadana loo gudageli doono. Ergooyinka beelaha degan guud ahaanba Jubbalandna dowladda Soomaaliya ay siyaabo kala duwan ugu yeertay, islamarkaana ay u sheegayso inay iska soo xaadiriyaan magaalada Garbahaarey. Dowladda Soomaaliya ayaa ku mashquulsaneed toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay dhinaca waqooyi bari ee maamulka lagu magacaabo inay dhisaan, waxaana hadda maamulkaas uu yahay mid heer gabagaba ah maraya. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sidoo kale la sugayaa federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh oo isaguna halkan in muddo ah fadhiyey magaalada Laascaanood. Marka uu Muqdisho kusoo laabtana shaqo kale ayaa u taala oo dhisidda Jubbaland cusub ayaa la filayaa in uu isaguna u gudagalo, waana arrin kale oo aad iyo aad dabcan Axmed Madoobe culays kale uga ah. Fuustadan lagu soo reexay Axmed Madoobe waxaa loo arkaa tii uu siyaasadda kaga bixi lahaa waayihiisa Jubbaland ee marar badan xaniinyihiisa uu ku difaacday ay ku soo idlaan lahaayeen. Markana dood weyn ayaa waxa ay ka taagneed maalmihii aynu kasoo gudubnay dhimashadii, Allah u naxariistee, Jenaraal Caydiid oo nabadana caan ku ahaa, dagaalna caan ku ahaa, aadna loo yaqaano. Jenaraal Caydiid dhimashadiisa dadka og horey u yaqaanay siyaabo kala duwan ay uga hadleen. Dadka ku beesha ah waxay sheegaan inuu ahaa nin geesi ah oo dowladda Maraykanka ay dishay. Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20
1809.
Laakiin wariye Xasan Bariise oo ka mid ah wariyaashii ugu saameynta badnaa ee BBC da kasoo shaqeeyey, ee maantana xaadirka ah, ee musharax madaxweyne noqday, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhaawac xagga kelida kasoo gaaray iyo firir ku dhacay uu u geeriyooday Jenaraal Caydiid, Allaha u naxariiste. Markii la baahiyey waraysiga uu bixiyey wariye Xasan Bariise oo ay ku jireen, sida la sheegay, qaladaad xogeed, sida dadka qaar ay u arkaan, laakiin dadka qaar ay leeyihiin xog sax ayay ahayd. Waxaa arrintan ka hadlay xubno badan oo aad u yaqaanay generaalka markii uu dhimanayay, Muqdisho fadhiyey, joogay, taariikhdiisa dib u baaray, caalamka ka soo baaray, gudaha Soomaaliya ka baaray, dadkii ilaaladu ahaa oo qaar jooga, dadkii cisbitaalka kula jiray oo qaar jooga, dadkii ehelka iyo qaraabada la ahaa oo xaaladiisa la socday oo jooga. Waxay sheegeen in ninkaas sida uu u dhintay, sida uu u sheegay wariye Xasan Bariise si ka duwan uu u dhintay. Wariye Xasan Bariise wuxuu yidhi isagoo dhaawac qaba oo mara cad loo xiray, cisbitaalkan ku jira ayaa la waraystay. Haaruun Macruuf ayaa ka mid ahaa dadkii xaaladaas ee ka sii daayay warbaahinta, laakiin waxaa la leeyahay xilligaas isagu wariye ma ahayn Xasan Bariise. Doodaasna waxaa keenay Professor Ingiriis oo Maxamed Xaaji Ingiriis oo ah nin dhalinyaro ah oo isku hayb ay yihiin, Allah u naxariistee, Jenaraal Caydiid. Marka waxaa arrintan markii ugu horeysay ka hadlay wariye Haaruun Macruuf. Wariye Haaruun Macruuf wuxuu yidhi: "Anigoo ahaa wariyaha BBC da ee Muqdisho xilligaas, waxaan waraystay Jenaraal Caydiid 4-tii Luulyo 1996-dii. Tani waxay ku timid natiijada ka dhalatay dagaal socday ku dhowaad 6 bilood. Waxaa iga caawiyey helidda waraysiga mid ka mid ah la taliyayaashiisa, Brofesor Maxamed Faarax Jimcaale, Allah u naxariiste, oo ahaa siyaasi ka mid ahaa kuwii ugu horeeyey ee ka hor yimid dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, islamarkaana lahaa taariikh dheer oo caan ah oo la xiriirta kooxihii mucaaradka ee riday dowladdii militariga. Waraysigii aan la yeeshay Jenaraal Caydiid wuxuu ahaa mid dheer, qaatayna ku dhowaad 54 daqiiqo ka badan. Wuxuu ku saabsanaa mowduucyo badan. BBC da ayaa baahisay waraysiga toddobaadka xigay, 11-kii Luulyo. Sida garaadkeyga uu ii sheegayo, waraysigani wuxuu ku jiraa kaydka BBC da. Qof kasta oo rabaa inuu tix raaco wuu ka dalban karaa BBC da. 24-kii Luulyo 1996-dii, Jenaraal Caydiid wuxuu ku dhaawacmay dagaal culus oo ka dhacay dhinaca koonfureed oo horey loogu yiqiinay safaaradda Maraykanka dhinaca Wadajir. Qoyska, saaxiibadiisa dhow iyo la taliyaashiisa waxay go'aansadeen inaan dhaawacaas loo soo bandhigin dadweynaha. 25-kii Luulyo 1996-dii, idaacadda Cali Mahdi, iyadoo soo xiganaysa ilo amni, ayaa ku dhawaaqday in Jenaraal Caydiid uu dhaawac culus ka soo gaaray dagaalkii dhacay maalintii ka horreysay. Iyada waxay ahayd idaacaddii ugu horreysay ee soo tabisa dhaawaciisa. 28-kii Luulyo, fariin cod ah oo la duubay oo uu diray Jenaraal Caydiid ayaa lagu sii daayay idaacaddiisa, isaga oo ku adkaysanaya inuu nabad qabo, islamarkaana yidhi: "Anigu waxaan dhiman doonaa oo keliya marka maalinteedu timaado." Ma aanan waraysan Jenaraal Caydiid xilligii uu dhaawaca qabay, sida uu sheegay Xasan Bariise. Codkan wuxuu weli ku jiraa kaydka Radio Muqdisho. Waxaan rajeynayaa in taariikhyahanada la wadaagaan. 1-dii Agoosto 1996-dii, Jenaraal Caydiid waxa uu u geeriyooday dhaawacii rasaasta, Allah u naxariistee. Subaxdii xigtay, 6-dii iyo qadar 30 daqiiqo, idaacaddiisu waxay ku dhawaaqday geeridiisa, iyagoo sabab uga dhigay wadnaha uu istaagay. Islamarkaana maalintaas ayaa lagu aasay qabuuraha ku dhow isbitaalka SOS, degmada Heriwaa, ayuu yidhi wariyahan BBC dana la soo shaqeeyey, VOA dana la soo shaqeeyey, oo ah rugcadaa siyaasadeed. Tani waxay meesha ka saaraysaa marka hadallo badan oo uu sheegay wariye rugcadaa Xasan Bariise oo waraysi siiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Cabdi Faarax Saciid Juxa.
Waraysigaasi oo dadka qaar ay ku tilmaamayaan in xaqiiqda uu tilmaamayo, halka dadka qaar ay leeyihiin xaqiiqda ayuu ka fogaa. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya ma ku adkaysan doonaa in uu fursad siiyo uuna ka farxiyo xubnaha mucaaradka ee isku soo dhiibay, wadahadalkiisana ogolaaday, marka loo fiiriyo xaaladda taagan iyo Arbacada oo madaxweynuhu mar kale uu dalbaday in loo ogolaado in uu ku guulaysto in uu natiijo kama dambays ah kasoo saaro wadahadallada kala dhexeeya mucaaradka? Dad badan oo mucaarad rajo badan ma qabaan oo rajo iyo quus ay rajo xumo iyo quus ayay muujinayaan, halka dadka muxaafidka ay leeyihiin bal madaxweynaha ha laga warsugo. Waaw, ninkii yidhaahda isagaa laga warsugaa. Madaxweynuhu waxa uu dib ugu dhigay shirkan natiijadii kasoo bixi lahayd, waxbaa meesha ku jira, wax weyn oo ummadda ka farxinay ayuu soo wadaa. Laakiin mucaaradka qaar badan oo ka mid a waxay sheegeen in horeyna ay usii ogaayeen in shirkan uu fashilmi doono oo madaxweynaha Soomaaliya uu maaweelin doono xubnaha mucaaradka, haddana ay ku celinayaan xitaa shirka Arbacada in wax rajo ah aan laga qabi karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ku dhawaaqo kalaabashada cutubka afraad ee dastuurka federaalka Soomaaliya, wax ka beddelka nidaamka hadda doorashooyinka loo wajahayo, iyo inuu la heshiiyo Jubbaland iyo Puntland, oo ah saddex qodob oo isbarbar yaala oo xubnaha mucaaradka ay hor dhigeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo afar jeer oo ay la kulmeen xubnaha mucaaradka, wax buuran oo natiijo ah oo shirarkaasi laga helay ma jiraan. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya weli uu rajo ka qabaa in uu shacabka u caddeeyo mowqifkiisa wadahadallada ay kula jiraan xubnaha mucaaradka, iyadoo mucaaradka intooda badan ay iska diideen inay la kulmaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku eedeeyeen nin iska daba wareeg wada. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.